Muuqaalkayga oo maarata shakhsiga bidhaantayda iyo bidhaantayda cagsigeeda oo tan laga arkayo biyaha dhexdooda oo kale, labadoo ku sujuudeen wey. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabka sifatu salaati nabiy sala allahu caleyhi wasalama ayaan ku dhex jiray. Waxaynu maraynay duruusta ku saabsanay sujuudda ayaan maraynay. Qofka muslimkaah markuu soo maro salaadda istaagii iyo qiradii, haddana uu rukuuco, rukuucdii hawsheedii ka soo baxo, haddana ictidaal uu sameeyo, ictidaalka haddana sujuuddii, sujuuddaan ku dhex jiray. Qaala wuxuu Imaamu Albani wuxuu raximahullah, wa kaana yaquulu, waxaa noogu dambeysay ereyadii u dambeeyey waxay ahaayeen waa atraaf alqadamayni, lix toddoba meelooda laga sujuudayo, kafeynka iyo rukbateynka iyo atraaf alqadamayn iyo jabhada wejiga ah. Intaas baa soo maray. Walaa nakfita athiyaabo shacra, inaanaan guntin ama isku duuduubin dharka iyo timaha. Xadiiskaasaa noogu dambeeyey. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku buu yidhi Albani raximahullah, yaquulu mid yidhaahda salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, idaa sajada alcabdu, addoonku hadduu sujuudo, sajada macahu waxaa la sujuudaya sabcatu aaraabin, toddoba xubnood baa la sujuudaya wey. Aaraab baa loo akhrinaya, sida alifka waa la shaday, waa la madaya wey. Sabcatu aaraabin mufradkeeduna waa irab, irbun weye, irbun weye. Fada raada waa la reebaya, hoos buu kaaga sheegaya. Martaas weeye ay sabcatu acdaayin, hoos buu ka sheegay. Jamcu irbin weeye, bikasri hamza wa sukuuni ra, hamsadoo la hoos dhigo iyo ra'doo la reebo. Marka aaraabtaas waxa waa acdaa weeye. Wa wajhahu, toddobadaas waxay kale yihiin marka wajhahu wejiga oo salaanta laga sujuudaya, wa kafaahu iyo labada calacalood, wa rukbataahu iyo labada jilib, wa qadamaahu iyo labada cagood, toddobadaasu ka sujuudaya. Hadda meeshaan kuma usii faahfaahin, meelihii kale kusoo sheegay ee sanku inuu la socdo horeybu usoo caddeeyey inuu wejiga la socdo. Xadiiskaa Muslim iyo Abu Cawaana iyo Ibnu Xibbaan baa wariyey. Wa qaala fii rajulin sallaa wa ra'su macquus, Albani baa noo warramaya, wuxuu yidhi raximahullah, wa qaala wuxuu yidhi nebigu fii rajulin nin wuxuu ku yidhi ninkaasoo sallaa tukaday walxaal ra'su madaxiisuna macquusun uu xiran yahay, timihiisaa xiraa, min waraahi gadaal bay u xiraayeen. Nin baa timihiisa dib u xiray, intuu madaxa isku duuduubay sida dadka qaarkii yeelaan buu timihii dib ka xiray. Markaa salaad buuna ku jira, waa tukanaya. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi inamaa mathalu haada, ninkaasi wuxuu la mid yahay mithlu ladii yusalli, inamaa mithlu haada ama mathalu haada dheh, mithlu ladii yusalli, qofka tukanaya wahuwa maktuufun, isagoo laba diblaysan oo gacmaha gadaal u xiran yihiin ayuu la mid yahay ninkaasi. Maktuufku waa qofka labada gacmood inta gadaal lagay laysku xiray, qof laba dibla u xiran wey. Saasuu nabiga sal alay wasalam. Maxaa yeelay timahaan meesha ku xidhxidhay hadday sujuudaan oo dhulka u daataan, iyaguna waxbay ka sujuudayaan. Laakiin haddaad halkaa ku xirtid ama maradaada xidhxidhid oo meeshaa ku duudubta ku xirtid, maradii markii timihii ma sujuudayaan. Xadiiska maaragtay wuxuu odhanayaa wahuwa maktuufu, sida qof garba xiran oo kale weeye. Ama meesha macquuska xadiiska inuu xiran yahay wuxuu ku fasiray ay madfuurun, xadiiska oo maftuulun, qof maaragtay madaxu u tidcan yahay. Ibnu Athiir baa wuxuu leeyahay, Ibnu Athiir waa shiikha kitaab maaragtay axaadiista wuxuu ku sameeyaa kelimatu macnu u sameeya, macaani buu ka bixiya axaadiista waxaa loo jeeday. Waliba kelimatu qariibka ayuu aad kitaabkiisa uga hadlay, majilaad buu ka kooban yahay kelimada luqadda qariibka ku jira axaadiista. Wamacna alxadiid waxa weeye annahu idaa kaana shacruhu, timihiisu hadday yihiin manshuuran kuwa fidsan, saqada waxay ku dhacayaan calaa ardi dhulka cinda sujuudi, markay sujuudaan timihii way yaacayaan, dhulkay ku dhacayaan. Fa yucdaa waxaa la siinayaa saaxiibahu qofka timaha iska lahaa thawaabu sujuudi bihi, timaha sujuuday thawaabkii uu ka heli lahaa sujuuddooda ayaa la siinayaa. Timaha dhulka u daatay oo dhulka ku sujuuday ayaa thawaabkooda la siinayaa wey. Waidaa kaana macquusan, hadday xiran yihiin, saara wuxuu noqonayaa fii macnaa man lam yasjud, sida qof aan sujuudin oo kale, timihii kuwa aan sujuudin bay noqonayaan. Washabahu nabigu wuxuu ku shabahay, washabahu wuxuu ku shabahay nabigu sal sl bilmaktuufi, qof la dibleeyey, wahuwa mashduudu laydi, waa ninka gacmihiisu ay xiran yihiin oo gadaal u xiran yihiin, liannahumaa labadaa gacmood laa yaqcaani calaa ardi, dhulka ku dhici maayaan fi sujuudi. Markuu sujuudo qofka gacmihiisii waa qof laba diblaysanoo gadaal gacmuhu u xiran yihiin, markuu sujuudo wejiga keliya dhulka dhigaya, gacmihii dib bay u xiran yihiin. Qofka timihiisa iyo dharkiisa gadaal u xiran saasuu noqonaya, marka gacmihii ma sujuudayaan. Taasaa lagu shabahay. Marka dharkan iyo timahan iyo faraha ka qaada iska sujuuda ha kala yaaceen.
Qultu waxaan idhi haddaan Albaani ahay, wayabduu waxaa muuqanaya ana haada alxukm xukunkaasi khaasun inuu ku gaar yahay birijaali ragga duuna nisaai aan haweenku shaqo ku lahayn. Maxaa haweenku way xirxiraan timahooda, xagga dharka laftiisa astur baa laga rabaa oo dharka isku xirxiraan. Marka saasuu leeyahay, wayabdu buu leeyahay, mana go'aamin, laakiin sida u muuqanaysa wuxuu leeyahay xukunkaa raggu khaas ku yahay, gabdhaha khaas kumaha. Maxaa yeele iyagu had iyo jeerna timahooda tidcaan ama xirxiraan kama maarmaan, dharkana way isku adkeeyaan. Kamaa naqalow suu soo raray Ashawkaaniyu can Ibni Alcarabi, Ibnulcarabi uu ka soo raray Shawkaani oo ah maxaan ku rahda sheekh mufasiraho maaragtay aayaatu wuxuu leeyahay aayatul axkaamna waa leeyahay, kitaab ah ayuu leeyahay, aayadaha 500 axkaamta ka hadlaya kitaabna waa uu leeyahay. Marka waxaa jira Ibnu Carabi iyo Ibnulcarabi. Al haddii loo yeero waa sheekh wanaagsan, haddii laga dhiga nakiro Ibnu Carabi la yidhaahdo kaas waa kii khuraafiga ahaa wey. Waaya haddaba waqaala wuxuu yidhi nebigu sal alay waslam aydan mar kale ku noqonaya, wuxuu yidhi nebigu sal alay wasalam, Albani baa dhahaya, daalika kiflu shaydaani, xiraantii buu ka hadlaya, qofku timihiisa iyo gadaal isugu duudubo isku xiro. Kiflu shaydaani yacni macqadu shaydaan, shaydaanku meeshuu fadhiisto weeye. Timaha meesha isaga guntan yihiin oo sujuudda timihii loo diiday inay sujuudaan oo qofka la sujuudaan, meel shaydaan fadhiisto weeye. Waaya kiflu shaydaan maqcadu shaydaan buu kugu fasiray, yacni wuxuu u jeedaa maqriza dafrihi, timihiisu meeshay ka xiran yihiin oo ka tallaalan yihiin. Haddii maqriza dafrihi haddii mufrad laga dhigo weeye. Qaar baa waxay xarakeynayaan kitaabada maqrisa dufrihi, dufurihi faaday godayaan, markaa jamac weeye. Timaha waa dhowr meelood markay u tidcan yihiin, marna hal mar meelaa la iskula wada xiraa, marka dhowr meelood bay u kala xiran yihiin. Hadday jamac tahana markaa saasaa lagu dhaway, maqrisa dafrihi baa la dhahaya mufrad hadday tahay, hadday jamac tahana maqrisa dufurihi baa la odhanaya, dufu baa loo akrinaya. Waay haddaba nebigu saasuu ku shabahay sala allahu alay wasalama meesha guntiga ahi oo ka guntan yihiin magcadu shaydaan inay tahay meel shaydaan fadhiisanayo. Haddaba ha iska daayo qofku timiisu ha furaadeen, hana ku cibaadaysto sidaas, yuusan saa kala yeelin wey. Xadiiskan hoos ma aynaa sheegin siday u kala wariyeen. Xadiiska ugu horeeyay wa rukbatahu wa qadamahu aynu lahayn, Muslim iyo Abu Cawaana Ibnu Xibaan baa warinaya. Xadiiska ku xiga oo waqaala fii rajulin salla wa ra'su macquusun, isaga waxa weeye isagana waxaa warinaya sidoo kale, waxaa warinaya, nacam, waxaa warinaya saynu arki doono Abu Daawud iyo Tirmidi, waa raqamka afraad buu ka kacaya isagu. Nacam, ha inamaa mathaluha raqam saddex buu ka kacaya, halkan kuma uusan cadaynba, laakiin wuxuu u socdaa kor buu u socdaa. Muslim iyo Abu Cawaana Ibnu Xibaan baa warinaya, kor bay kula qoran yihiin, waaxidka iyo halaathada hal meela ku wada qoran waaye. Amaa meesha odhanaysa waqaala fii rajulin salla wa ra'su macquus, iyadu waxa weeye sharax buu ka bixiyey isla xadiiska kulli riwaayadaas, halkaa riwaayada wada warin, meeshaa lagu wada warinaya isku mid baa warinaya wey. Waaya waxaa kuwa haray wa kaana laa yaftarishu, nebigu sal alay slam inuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa, wa kaana wuxuu maqrisa dafrihi meesha uu leeyahay aan ku celiyo, iyadana waxaa warinaya Abu Daawud, Tirmidi. Tirmidi waa xasan yeelay, saxiix xasan weeyuu yidhi, Ibnu Khuzeyma saxiix yeelay, Ibnu Xibaan. Waaya waxaa ku haray wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi nebigu sal slam laa yaftarishu, mida aan kala fidin diraacayhi dhudhumadiisa dhulka ku fidin. Iftiraashku waxa weeye markuu qofku sujuudsan yahay inaad suxullada dhigatid oo dhudhunka dhanba dhulka kuu yaallo, yaa meesha calacala intaa dhigatay suxullada kor u qaadi lahayd baad suxulka ilaa calaacasha dhulka dhigaysaa, labada suxul dhulka dhigaysaa. Sujuud maaha taasi, marka waa khaldan tahay sujuuddaasi. Wa kaana laa yaftarishu waxaa midaan dhulka dhigin diraacayhi labadiisa dhudhun nebiga sal alay wasalam. Bukhaari iyo Abu Daawuud baa warinaya. Bal kaana wuxuu ahaa yarfacuhumaa labada dhudhun mid kor u qaada, can al ardi dhulka ka qaada, wa yubaaciduhumaa waana kala fogeynay, can jambayhi labadiisa dhinac buu ka kala fogeynay, xataa yabduwa intay muuqdaan bayaadu ibdayhi kilkilooyisa cadaadkiisa min waraahi gadaalkiisa ka muuqdaan. Qofka horey jooga kilkilada cadaanteeda ma arkayo, qofka horey kaa jooga markaad xaggiisa u sujuudsan tahay, laakiin qofka gadaal kaa jooga markaad gacmaha kala fogeysid kilkiladaada cadaankeeda wuu arkaya. Saasuu kuu sheegay marka. Bal kaana yarfacuhuma can ilardi, labada dhudhun buu gacmaha kor uga qaadayey, gacmaha kor u qaadayey can ilardi, wa yubaaciduhumaa can jambayhi, wuxuuna ka fogeynaya labada dhinac, labadiisa jambi ama feerahu ka fogeynaya, xataa yabduwa bayaadu ibdayhi min waraa'ihi, ilaa kilkilooyinkiisa cadaankooda uu ka muuqdo gadaalka dambe qofka jooga. Xadiiskaasna waxa weeye Bukhaari Muslim baa wariyey, Irwaa Alqaliilkana ku soo saaray. Waaya wa xataa low ana bahmatan, aniga bahmu ii qoray laakiin buhmaan u akhrin jiray. Wa xataa low ana bahmatan waxar araada day doonto an tamura inay marto taxta yaday gacantiisa hoosteeda, gacmihiisa hoostooda, marad way mari lahayd. Labadaa gacmoodoo suxullada kor u qaaday oo dhulka sidaa u sujuuday, waxar yar hadday intay soo orado gacantiisa hoosteeda ka dusto, tanna waa labadiisa gacmood mid walba waa ka hoostusi kartaa waxar yari.
Saasuu leeyahay. Waayahay, waxaa yar baa ka hoosu kartuu leeyahay. Marka waa inuu nebigu si fiican gacmaha u kala fogeynayay. Markaasoo kale waa maraan qofku safku jirin weeye. Hadduu safku jiro, dadkana safka isku dhejiyaa la yidhi, gacmi uma suuragelayso inuu meel uu xarig ka tusa ka banneeyo suxulladiisii. Maxay dadka dhinacyada ka xigo dadku ku dhibaya, markaa dadkii baa celinaya. Qof keligii markaa sujuudaya weeye. Wa xataa low ana buhmatan araadat, hadday doonto, an tamura taxta yadayhi marat, way mari lahayd wey. Xadiiskaas kaa hore waxaa warinaya Buhma oranaya, Muslim iyo Abu Cawaana iyo Ibnu Xibaan baa warinaya xadiiskaas wey. Waaya, wa kaana yubaaliqu fi dalika, arrintaa waa ku xeel dheeraan jiray inuu gacmaha kor u qaado, suxullada intuu fidiyo oo jirkiisa feeraha dhinacyada ka kala fogeeya gacanta oo suxullada aad kor ugu qaado. Xataa qaala bacdu asxaabihi, ilaa asxaabtiisa qaar ka mid ay yidhaahdeen, ayuu ku xeel dheeraan jiray sujuudda inuu gacmaha kala fogeeyo. Qofka dadku waa arkay markaad gacmaha saasoo kale u kala fogeeyo, qaarka dambena aad u sarreeyo, qaarka sare oo qaarka hore hoos u dhigo, qofkii culays baa qaarka hore ka fuulaya sujuuddiisii, wejiga iyo culays baa fuulaya, wuu dareemaya inuu sujuuddu xoog leedahay. Kaana yubaaliqu, wuxuu mid ku xeel dheeraaday fi dalika arrinka, xataa qaala bacdu asxaabi, intay ka yidhaahdeen inuu horey gacmaha dheereeyo, in kunnaa, in hushaaniye, kunnaa waxaanu ahay, lana'wi kuwa u tura, lana'wi ay lanarti kuwa u baroor diiqama, aw narqi ama u jilca ama nata'alam aw nataraxam, intaasoo dhan waa isku macna wey. Qof kuwa u tura u naxariistaanu ahayn lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Sababtu maxay tahay? Mimaa yujaafi, wuxuu fogeynayo, biyadayhi labadiisa gacmood, can jambihi labadiisa dhinac ka fogeynayo, idaa sajada markuu sujuudo. Yacni nabiga u naxaye isu kala jiidayo, gacmaha u fogeynayo oo xoog uu sujuudayo, intuu gacmaha aad isaga kala durkiyo oo macnaha suxullada aad u durkiyo, ilaa aan u naxano nidhaahno rasuulku waa isdhibaya, dhib bay ku tahay qaabkaas. Waay lanaawi saasuu ka wadaa wey. Waayahay, xadiiska isagana waxaa warinaya Abu Daawuud, Ibnu Maajah, sanad saxiixa ayuu kusoo waa booday maya, Muslim iyo Abu Cawaana warinaya. Xagee baan joogaa? Wa kaana yubaaliqu fi dalika xataa qaala bacdu asxaabi in kunaa la na'wi. Nacam, xadiiska waa raqamka 10aad, Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah baa bisanad saxiix xasana ku warinaya. Waayahay, sujuudda marka waa la fahmay. Qofka hadduu weliba siiba markaa uu jaanis haysto, hareeraha dad kaga dheganayn, uusan dadka ku dhibayn, ilaa inaad sujuudda qurxisid iyo hareeraha qofka kaa xiga inaad dhibtid adoo sujuudda qurxinaya, teebaa dhib badan? Sujuudda hadda waad sujuudday, inta gacmahaaga fidin kartid baa fidinaysa, laakiin walaalaha dhega kaaga dhegan haddaad dhibaataysid, taasaa dhib badan. Waa inaadan dhibaatayn wey. Waaya, intaad qurxin kartid qurxi, qofka kugu xigan ammaan sii, waxba dhibaata ha u geysan. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal alay waslam yaamuru mid fara bidaalika, sidaa gacmaha in saa xoog loogu qaado. Fayaquul, wuxuu oranayay: idaa sajadta, haddaad sujuudid, fadac, waxaad dhigtaa, kafayka, calaacalahaaga, baabacooyinkaaga dhulka dhig, warfac mirfiqayka, suxuladana kor u qaad wey, suxuladana kor u qaad. Xadiiska isagana Muslim Abu Cawaana warinaya. Wayaquulu, wuxuu oranayay: ictadiluu, toosiya, fi sujuudi, sujuudda yaa sujuudda hagaajiya. Walaa yabsud axadukum, walaa yabsud axadukum, qofkiin yuu fidinin, diraacayhi, suxulladiisa, imbisaad ay imbisaad kalbi, sida eyga u fidiyo. Fi laftin kamaa yabsudu lkalbu, eygu sida xubnaha jeeniyadiisa u fidiyo. Eygu saas suxullada lugaha jeenyaha dhulka u dhigtaa, saasoo kale ha yeelanine, gacmaha kor, suxullada kor u qaada wey. Nabigu sal alay wasalam saasuu leeyahay. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud, Axmed intaas waa wariyeen. Wa fii lafdin aakhara, lafdi kale, iyo wa xadiisun aakhara, way kala duwan tahay. Inuu lafdi aakhara haddii lagu yidhaahdo, isla xadiiska sanadkiisi laftiisa oo alfaad kale ku soo arooray, si alfaaddiisa wax ka bedelan yihiin, iyo inay laba xadiis kale yihiin isla macnaana ah. Wa fii lafdin aakhara, lafdi kale, wa xadiisun aakhara, xadiis kale oo isku sanad ba ayaan ahayn. Muxuu yidhi nabigu? Walaa yaftarish, yuu goglanin, axadukum, qofkiin, diraacay labasa dhun yuu godlin, iftiraashal kalbi, sida eygu jeeyihiisa u goglado oo dhulka u dhigo, ilaa dhudhunka ilaa halkaas dhulka u dhigo yuusan samayn, ee suxullada kor ha u qaado wey. Inta masalada lagu celcelinayo u fiirsado, inta masalada lagu celcelinayo u fiirsado. Xadiiska isagana Axmed iyo Tirmidi baa wariyey, Tirmidina waa saxiix yeelay wey. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal ly slam yaquulu mid yidhaahda, saasuu Albani dhahaya, isagaa noo warramaya. Wa kaana yaquulu, nabigu waxaa mid yidhahda salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa tubsid diraacayka, suxulladaada ha fidin. Yaa dhudhumadaada u jeedaa, suxul yaana dhihina, dhudhumada marmar bay afka igaga dhacaya. Suxullada kor baa loo qaadaya, laakiin waxaa in la fidiya la diidan yahay waa dhudhunkoo dhan in dhulka la dhigo, hoos loo dhigo. Walaa tubsid, ha fidin, diraacayka, dhudhumadaada, basta sabci, sida dugaagtu ay maarata jeenyaha u hayso kale. Sabcu ba hadda ka cabiray, markii hore waxay ahayd kelbi iyo marna ey baan, daayeer baan kusoo maray wey, qardi baan kusoo maray. Wadcim, wadacim, waxaad samaysaa, waa amar. Wadacim, waxaad cuskataa weeye, calaa raaxatayka, labada baabaco cusko.
Dacaamadu waa cuskashadii wey. Wadacim calaa raaxatayka, labadaa calacalood cusko weeye intaad suxullada kor u taagtid oo miisaanka calacalaha fuula iyo wejiga. Watujaafi kala fogee can dabcayka, ka kala foge weeye, cududahaaga bartankooda feeraha ka foge weeye. Ereyga dabci, dabci markii daadka ba'da la reebo waxaa la cududa bartankeeda weeye. Waxaa loo isticmaalaa halkaa kilkilada ilaa cududa bartankeeda, intaasay dabci iska yidhaahdaan. Marka dabcayna waa tafniya weeye. Wuxuu yidhi marka watajaafi ka foge can dabcayka, labadaada cududoodna xabad maaragtay feeraha ka foge weeye. Saasuu nabigu leeyahy salawatullahi wasalaamu caleyh. Ey tubaacid can dabcayka fi nihaaya, saasuu ku fasirayaa Ibnu Athiir nihaayada, kitaabka nihaayada leeyahay Ibnu Athiir baa iska leh, shiikha qariibka xadiiska qariibka sharaxa. Adabcuna waxa weeye bisukuuni ilbaai, ba'doo la reebo, waa wastu lcadud, cududa bini aadamka gacanta cududeeda bartankeeda waxaa dabci la yidhahdaa, weliba qaybtaas dhinacaas weeye. Marka saasuu kugu sheegayaa fa innaka adigu idaa facalta daalika, sidaa haddaad samaysid, sajada waxaa sujuudaya kullu cudwin xubin la arko oo minka adiga ka ahaatay, macaka macaaga ahaatay, dhammaan waa ka sujuudaya xubnahaagii. Haddii aad intaad calacalaha dhigatid suxulladana kor u qaadid, feerahana ka fogaysid suxulladaada, jirkaaga dhan si fiican buu u sujuuday, xubnahaaga dhan waa sujuuday weye. Fa innaka idaa facalta dalika sajada kullu cudwin minka macak, xubnahaaga oo dhan baa kula sujuudaya wey. Waay xadiiska Ibnu Khuzayma warinaya, Maqdas isagoon mukhtaarada ku warinaya, Xaakim waa soo saaray waana saxiix yeelay, Dahabina waa ku raacay. Intaa waxay ahayd sujuudda qaabka qaarka hore noqonaya. Qofka markuu sujuudsan yahay dhabarka toosi baynu haysanay. Markuu sujuudsan yahay qaarka kore iyo qaarka hoose keebaa hooseynaya? Qaarka dambaa koreynaya, qaarka dambaa koreynaya. Bedelmaa rukuucda ay ahayd qadaadka ilaa sinaha u dambeeya inay ku sinaadaan, oo sida usha haddii la saaro meel haddii biyo lagu shuban ayaan daadanayn. Marka hadda waxa weeye sujuudda saas wey, laakiin waa inuu qofku dhinaca qaabka hore ah si fiican sujuudda u hagaajiyo, meelaha laga xumeeyay ka mid tahay. Ka war haddaad calooshaada iyo bawdiyaha isa saadhid, ka waran sida dadka qaarka yidhahdaan. Madhabka Shaaficiyadu waxay qabaan shan arrimood oo gabadhu ninka kaga bedelan tahay. Fuqahada masaajisha isku khilkhilaafaan shanta meelood ay kaga bedelan tahay. Waxay ku daraan gabadha jirkeeda way isku curjinaysaa, bawdiyaha iyo gacmaha way isku celinaysaa astur ahaan, oo iyadana sujuudda waa laga rabaaye. Maxaan ku idhahdaa ninka laakiin wuxuu samaynayaa lugaha iyo caloosha wax dhan waa kala qaadaya. Caloosha kor bay u kacsanaanaysaa, suxullada kor bay u kacsanaanayaan, qaarka wejigiisa horey, calaacalaha iyo wejiga xoogga badani fuulaya iyo lowyaha horey unbaa qofku kala baxsan yahay wey. Saasuu u sujuudayaa waayahay. Marka madhabku saasay qabaan, shantii meelood gabadhu ninka ku khilaafsanay bay ku daraan cala almadhab iyo ciddii ku raacdaba. Intaas waxay ahayd sujuudda qaabka la yeelaya, qaaba siiba qaybta jirka, qaybta kore sida sujuuddu noqonayso. Meeshan wuxuu ka gelayaa sujuuddu waxay leedahay dumaanina. Ayaantaynu soo bilaabayna axkaamta salaada, markaynu sifat salaad soo bilaabaynay, istaagaynu sheegnay. Markuu qofku istaagaan sheegnay, niyaddii baynu sheegnay, Allahu akbar baynu sheegnay, faatixadii baan sheegnay, intaasuna arkaan bay ahaayeen. Rukuucdii baynu sheegnay, dumaaninadeedii baan sheegnay, ictidaalkii baan sheegnay, dumaanadiisi baan sheegnay, sujuuddii baan sheegnay, dumaanинadii baan hadda gelaynaa. Arkaantii wax yar baaba ka harayba, 18-ka rugni ee Shaaficiyadu sheegaan wax yar baaba inoo haray, intii badnayd waa tagtay wey. Halkan waxa wujuubu dumaanina, in xasiloonidu in lay waajib tahay fi sujuudi markii la sujuudo. Marka meeshaan axaadiista horey baan usoo wada maray, waa iska dulmaraynaa. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal alay wasalam, Albani leeyahay, sala allahu alayh wasalam, yaamuru mid dadka fara biitmaami rukuuci wasujuud, rukuucda iyo sujuudda in la taam yeelo. Wayadribu wuxuu mithaal usoo qaadan, wayadribu erey yadribu yumathilu wey bay ka dhigan tahay wey. Wayadribu wuxuu mithaal usoo qaadan jiray liman laa yafcalu dalika, qofkaan sidaas samayn oo rukuucda iyo sujuudda dhammaystirin, mithlul jaa'ici, sida qof gaajaysan, yaakulu tamrata watamratayni, oo cunaya hal timir iyo laba xaboo timira, laa tuqniyaani canhu shayan, gaajana ayan ka biinayn, waxba u tarayn. Saasuu ka dhigan yahay wey qofka rukuucda iyo sujuudda boobsiinaya yaa oo aan dumaanina iyo xasili ku samaynayn. Qof xaba timir iyo laba timir isagoo gaajaysan cunaya waxba u tari waayeen oo kale uu ka dhigan yahay. Wa kaana yaquulu, waxaa mid yidhahda fiihi arrintan rukuucda iyo sujuudda la boobsiiyo, inahu min aswa'i nnaasi, dadka midka ugu xun weeye, sariqatan, xagga tuugada. Inta waa soo maray xadiistaas. Qof waxada kan ugu xun weeye, maxaa yeelay salaadiis waxadaya. Muxuu salaada u xadayaa? Rukuucdii sujuudda boobsiinaya, uusan wejiga dhulka ku ogolaanayn, rukuucdina ogolaanayn, dumaanadu ka tegaya.
Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal alay wasalam yaxkumu mid ku xukuma bibudlaani salaati man qof salaaddii inay budhay laa yuqiimu sulbahu dhabarkiisa aan toosinayn fi rukuuci wasujuudi, rukuuciyo sujuudda, kamaa sabaqa tafsiilu si ku soo fi rukuuci. Wa amara wuxuu faray amusii'a salaati, ninkii salaadiisa xumay wuxuu faray bilidminaan inuu ku xasilo fi sujuudi sujuudda, kamaa taqadama fi awal baab, si baabka hore ku soo maray. Rukuucda inuu ku xasilo ku fasiray, sujuudda inuu ku xasilana waa ku sheegay nabiga sal alay wasalam. Bayna sajdataynkana dumaanimada waa ku sheegay. Amaa rukuucda waxaan ka wada ictidaalka isaga meelo kale laga qaadanaya. Intaasoo dhan waxaa ku jira dumaanina ku jirta wey. Waaya adkaaru sujuud, sujuudda adkaarteedii wey. Yaa markaynu istaagno Allahu akbar niri, adkaar baan ka bilownay. Wajahatu wajhiya liladii waa tii istiftaaxii salaada lagu furfuranay intaan qiradii bilaaban. Adkaaraa la akhrinay, arrimaa la akhrinay. Qiradii markay dhammaatana waa tii rukuucda markuu dhacay adkaartaan ka bilownay, haddana adkaar kale oo ay leedahay. Ictidaalkii markii Allahu akbar la istaagana waa tii adkaarta la daldalay. Haddoo sujuud lagu jirana adkaar baa soconaysa wey. Weliba sujuuddu waa ka aad bay u adkaar badan tahay wey. Adkaaru sujuud haddii qofku weliba uu keligii tukanaya ayaa adkaarta badan akhrin karaa. Hadduu dad tujinayo inaan waxaasoo dhan u saamixin hadda intuu ka gaaro. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi adkaaru sujuud, adkaartii la akhrinayay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam buu yidhi Albani yaquulu mid yidhaahda fii hada rukni, ruknigan oo sujuudda ah, anwaacan min aladkaari, noocyo ka mid adkaarta ayuu oran, noocyo adkaara ayuu akhrin jiray. Wal adciyati ducooyin, taaratan hada martan u akhrinay wa taaratan hada maratan u akhrinay. Intuu marka ku kala sheegaya, kow wuxuu ka bilaabayaa ilaa 12 duco soo qoraya. Meeshan aad buu u badiyey, 12 duco oo lagu akhriyo. Qayb ka mid ah rukuucdaa ku soo marray wey. Subxaana rabbiya alaclaa, meeshii hore maxay ahayd? Subxaana rabbiya alcadiim baynu soo marray. Waataan dhahanay markay soo degatay sabxisma rabbika alaclaa ijcaluuha fii sujuudikum, sujuudda geliya suuratu laclaa. Markay soo degtay sabix bisma rabbika alcadiimna wuxuu yidhi ijcaluuha fii rukuucikum, subxaana rabbiya alcadiim rukuucdaa laga dhigaya. Subxaana rabbiya alaclaa halaatha maraat, inay saddex tahayna horeyna waa u soo marray iyadoo subxaana rabbiya alcadiim ah. Marka saddex jeer in la yidhaahdo subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi ثلاث مرات. Axmed iyo Abu Daawuud, Ibnu Maajah, Daarulqudni, Daxaawi, Bazaar, Dabaraani fi lkabiir can sabcati min asaxaaba, toddoba saxaabi ka wariyeen. Waaya raggaasaa warinaya kitaabka, waxaa ka wada xadiiskaas weeye. Tacliiqiisana hore ka fiiri buu leeyahay, raqamka 99 xaggaa ugu noqo buu leeyahay, meesha oo 99 ku laabo ku leeyahay. Tacliiqa kale hadda uu sheegaya ma jiree, kelmadda uu yidhi maaragtay, kelmaddii uu yidhi weeye saxaabada toddobada baa laga wariy. Wuxuu yidhi faqad rad fa fiihi raddun calaa man ankara wuruuda taqyiidi bithalaatha tasbiixaat ka Ibn Alqayim wagayri. Meeshaa waxaa lagu radinaya sida Ibn Qayim oo kale ragga yidhi saddex jeer in lagu qeydo subxaana rabbiya alcadiimta tii hore ama subxaana rabbiya alcadiim waa la mid buu leeyahay. Xaggaasa tacliiq uu sheegay intaas weeye. Yani waxaa lagu radiyay Ibnu Qayim oo yidhi saddex jeer waxba laguma khasbana. Marka waa yahay. Wa kaana axyaanan wuxuu ahaa nebigu mararka qaarkood yukariruhaa mid ku celceliya akthara min dalika, saddexdaas jeer wax ka badan ku celcelinaya wey. Iyadana hore aan u soo marayo maaragtay waxaa laga faa'iidaysanayaa buu yidhi biannahu calayhi salaam kaana yusawi bayna qiyaamihi warukuuci wa sujuudihi, inuu dheerayn jiray sujuuddu, inay dheeraan jirtay rukuucda dheeraan tii hore ku soo maray, tana inay sujuuddu dheeraanaysaa laga garanaya oo subxaan rabbiya alcalaad ku celcelinayay. Wabaalaqa wuxuu ku xeeldheeraaday fii tikraarihaa salaada kelmadda ku celcelinta maratan mar fii salaati leyl, salaatuleylka aad buu ugu celceliyey weye, xataa kaana sujuuduhu qariiban min qiyaamihi, ilaa sujuuddiisu ay ku dhowaatay istaagiisii, istaaguu salaada qur'aanka ku akhrinayay ayayba ku dhowaatay wey sujuuddii weye. Wa kaana wuxuu ahaa qara'a mid akhriyey fiihi sujuudda ah, wa kaana wuxuu ahaa qara'a mid akhriyey fiihi qiyaamka istaagga thalaata suwarin, saddex suuradood oo min adiwaali suuradaha dhaadheer ka mid albaqara wanisa wa Ala Cimraan, yatakhalaluhaa ducaaun, ducaa dhex gelaysay, waistikfaaru alla dambi dhaaf weydiisasho ayaa dhex galayay, kamaa sabaqa fii salaati leyl, siduu noogu soo hormadhay salaatuleylka meeshan kaga hadlaynay. Iyadoo sidaas saddexdaas suuradood la akhriyey oo ducooyin dhex gelayeen oo istikfaar dhex gelaysay ayaa la yidhi haddana sujuuddii u dhowey rukuucdii, sujuuddaanna waa u dhowdahay buu leeyahay. Waa inaga qofka hadduu suuraysto uu la yaabayo, uu leeyahay qof intaas suuradood la akhrinaya see wejiga dhulka uga hayn karaya ama see u rukuucsanan karaya, hawl culus wey. Waay arrinta labaad waxay tahay akhrintii subxaana rabbiya alcalaa wa bixamdihi. Subxaana rabbiya alcalaa baan joognay, bixamdi baa iyadoo lagu darayaa la helay waatan. Waaya xadiiskaa hore waynu soo aragnay, xadiiska saddexaad oo subxaana rabbiya alcalaa wa bixamdihi isaga waxaa saxiix weeye, Abu Daawuud iyo Daaruqudni iyo Axmed, Dabaraani, Bayhaqi, raggaasoo dhan baa wari, culimadaasoo dhan baa warisay. Waaya subxaana rabbiya alcalaa wa bixamdihi, Ilaahay baa subxaana rabbi, rabbigay baa nusqaan la'aan badan, rabbigay baa nusqaan lahayn, allihii rabbiga alcalaa koreeyey, wa bixamdihi mahadintiisa iyadoo lagu dheerhan yahay wey. Marka erayadan macnahoodu Wax iska fududoo la garanayo wey. Tii aan intaa waa soo wada marray. Subuuxun quduusun rabbilmalaa'ikati waruux. Subuuxun quduusun waa tasbiixdii. Subuuxun quduusun rabulmalaa'ikati waruux horey baan u soo marray, rukuucdina waa ku soo marray wey. Tanna waxa weeye hoos buu isna kaaga sheegayaa. Taqadama waxaa soo hormaray asubuux inuu yahay alladii yanzahu, yunazah can kulli shay, can kulli naqsin, macnaha wax kastoo nusqaana allihii ka maaragtay ka hufnaa weeye ama ka nasahnaa. Quduusun allihii dahirnaa weeye, almubaarak allihii la barakeeyey ama adaahir, inta waa la yidhahdaa. Waaya rabulmalaa'ikati waruux, subuuxun quduusun rabulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeed, waruux iyo Jibriil rabbigiis weeye. Maxaa Jibriil gaar loogu sheegayaa? Sharaf gaara weeye malaa'igta iyo rabbigeed. Qur-aankana waa ku soo aroortay macnahaasoo kale, inta malaa'igta la sheegay hadda Jibriil la sheegay. Arrintaas Muslim Abu Cawaana xadiiskaasna warinaya. Qodobka afraad waxa uu yidhi: subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdika allahuma kfir lii. Saasuu ku ducaysanayay. Waa meesha aynu ka soo maray suuratu idaa jaa nasrullahi markay soo degatay, nebigu ka qaadanaya: subxaanaka, nusqaan la'aantaada, hufnaantaada, allahuma allah rabbanaa rabbiganow, wabixamdika, mahaddaada lala qabo, allahuma kfir lii, ilahu ii dambi dhaaf. Wa kaana wuxaa yukthiru mid badiya minhu ducadaa fii rukuuci wa sujuudi, markuu rukuuco iyo markuu sujuudo, yata'awal qur'aana, qur'aanku ta'wiishanaya, fasiranaya adkaartaas. Marka idaa jaa nasrullahi markay soo degatay, Bukhaari Muslim baa soo saray. Wahada nawc min adkaari rukuuci aydan, waqad mada ana macnaahu yacmalu bima amara bihi fi lqur'aan. Qur'aanka idaa jaa nasrullah ya wara'ayta naas yadkhuluuna fi diini afwaajina fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaban. Taas weeye aayaddaas ka qaadanay, suuraddaas ka qaadanay. Arrinta ku xigto shanaad waxay tahay ducooyinka: allahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu wa anta rabbii, sajada wajhi aladii khalaqahu wasawarah faaxsana suwarah washaqa samcahu wabasarah fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Waaya iyadoo inta ka gaabanna waa arkaysaa. Allahuma allah laka adiga sajadtu kuu sujuuday, wabika aamantu adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu adaan kuu hogaansamay, wa anta rabbii rabbigay baa tahay. Sajada wajhi wejigaygii baa sujuuday, liladii allihii buu u sujuuday, khalaqahu abuuray, wasawarahu suureeyey, fa axsana wax qurxiyey, suwarahu maaragtay suurayntiisiina qurxiyey, washaqa jeexay, samcahu maqalkiisa, wabasarahu araggiisa u jeexay, araggii maqal u jeexay. Fatabaaraka allahu, ilaahay baa khayrkiisu batay ama tacadama weynaaday, axsana alkhaaliq. Fatabaaraka allahu axsana alkhaaliqiin, khaaliqiinta maaragtay inta wax abuurta. Hadda cid wax abuurtaa ma jirto ilaahay aan ahayn. Axsana almusawiriin wey, inta wax suuraysa allihii ugu khayrka badnaa wey, ama allihii ugu baraka badnaa. Tabaaraka allahu axsana alkhaaliqiin. Haddaba kelmadda axsan alkhaaliqiin waxaa laga yaabaa aayadda kale qur-aankana watay ahayd, moogtahay, macnahaasoo kale ku jiray, qur-aankana ku jira. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wax abuuri kale, cid kale wax abuurta ma jirto. Hal min khaaliqin hayrullah, ma jiro ciduu ilahay wax abuurto. Laakiin axsanu alkhaaliqiina markii ama axsan alkhaaliqiina waa inta wax suuraysa oo inay wax abuuraan isku day allihii u wanaagsanow. Ilahay baa wax khalqi dhammaystiran isaga Allah samayn kara subxaana wa tacaala. Laakiin dad baa wax suuraynaya, wax isku daydaaya oo wax samaynaya, wixiina waxba kamana miro dhalin karaan, waa beentood wey. Xadiiskaas isagana Muslim iyo Abu Cawaana, Daxaawi, Daaruqudni baa warinaya. Waayahay, ya marka qofku xataa abuurtiisii buu u laabanaya. Allahuma kfir li. Midda lixaad waxa weeye, waa noo soo noqnoqonaya macnahaas oo kale. Wuxuu yidhi: allahuma kfir lii, ilaahu allahuma kfir lii dembi, ilaahu dembigayga iga dhaaf, kullahu dhammaantii, ilaahu dembigayga dhammaantii ii dhaaf, wadiqahu kiisa yaryar, wajilahu kiisa waaweyn dembiga, wa awalahu kiisa hore, wa aakhirahu kiisa dambe, wa calaaniyatu midda loo jeedo, wasirahu kii qarsoodi u sameeyey, dembiga meelaan dad jooga ku sameeyey iyo dembiga anoo aan layga meel cidla qarsooday ku sameeyey, intaba ilaahu labadaba ii dhaaf weeye. Muslim iyo Abu Cawaana soo saaraya xadiiskaas. Muxuu baryey? Ilaahu ii dhaaf dembigayga dhammaantii, diqahu wajilahu. Diqahu waa wixii yar weeye, daqiiq, jaliilkuna wixii weyn, awalahu wa aakhirahu wa calaaniyatu wa sirahu. Waayahay, xadiiska toddobaad oo ducooyinka waxaa ka mid ah: sajada laka suwaadi wa khayaali wa aamana bika fu'aadi, abuu binicmatika calaya, haadii yadii wamaa janaytu calaa nafsii. Ducadan toddobaad waxa weeye, wuxuu yidhi nabigu sal alay wasalam, suu noo warinay Albani halkan keenay: sajada laka waxaa kuu sujuuday. Xadiiska hore hadalka hore ku xiran yahay, marka hadal gaara ma uu keenin, intii hore kusii daba xiray, waana raqam gaar ah. Sajada laka sawaad, sajada laka waxaa kuu sujuuday Allahayow sawaadii, bidhaantayda, af Soomaali ashakhs weeye kelimatu sawaadi, madowgayga maxaa laga wadaa? Sawaadi bimacnaa shakhs, bidhaantaydaa kuu sujuuday. Wa khayaali waxaa kuu sujuuday. Khayaali waxa weeye, tusaale ahaan qofka hadduu meel biyo ku jira iskor taago, wuxuu arkaya isagoo xaggaa biyaha dhexdooda ka muuqda ama kan muraayadda laga arkaba.
Khayaali weeye. Khayaaliga xataa waxaa noqon kara waxa qofka khawaadirta kusoo dhacana waa noqon karaa, waxa qalbigiisa kusoo dhacan. Marka muuqaalkayga oo maarata shakhsiga bidhaantayda iyo bidhaantayda cagsigeeda oo tan laga arkayo biyaha dhexdooda oo kale, labadoo ku sujuudeen weye. Sajada laka waxaa ku sujuuday sawaadi, maarata bidhaantayda, wa khayaali, iyo waxa aniga muuqaalkayga oo meel kale ka soo baxay. Waamana bika, waamana waa rumeeyey bika adiga, aamana waxaa rumeeyey bika adiga fu'aadi, qalbigayguna waa ku rumeeyey. Fu'aad qalbigaa la yidhahdaa. Abuu waxaan ictiraafayaa binicmatika calaya, nicmadaadii gashay ayaan ictiraafaya. Ereyga abuu bimacnaa actarifu wey. Waxaan ictiraafaya binicmatika calaya, nicmadaadii gashay oo dushayda aad nicmo saadhay. Haadii yaddii, midaani waa gacantaydii. Wamaa janaytu, iyo waxaan aan kasbaday, calaa nafsi, wamaa iktasabtu weeye. Wamaa janaytu wama iktasabtu, waxaan kasbaday, calaa nafsi, naftayda oo kasbo dembi ahaa, waatan Ilaah ii dhaaf weye. Macnaha gacantaydii waatan iyo waxay dembi kasbatay waay. Gacmuhu waxay ka mid yihiin wamaa jaraxtu qur-aanka waa ka dhahaya, jawaarixda ama xubnuhu meelaha dambi lagu kasbaday ka mid yihiin waay. Xadiiska Ibnu Nasr, Bazaar, Xaakimna waa saxiix yeela, Xaakimna waa wariyey. Waaya, xadiiska ku xiga oo sideedaad, subxaana diljabaruuti walmalakuut walkibraaya walcadama. Horaan usoo maray kanoo kale ku jira, maxaan ku rahaa, horey baan usoo maray. Subxaana waxaa hufnaaday oo ceeb la aaday diljabaruuti, awoodda qahridda iyo awoodda allihii qasbidda u saaxiibka ahaa, wala malakuuti iyo boqortooyada iyo tasarufka iyo maamulka, walkibriyaa weynaanta iyo kibirka, walcadamati iyo weynaanta. Saasuu xadiiska Abu Daawud iyo Nisaa'i baa soo saaray sanad saxiixa ee rukuucdana kusoo fasiray, isagoo sharax xoogaa sharaxba hoos ka bixinaya waa soo maray. Wahada xadiiskani wamaa bacdu, waxa ka dambeeya, kaana yaquulu fi salaati leyl. Amaa sideedaas rukuucda salaada faralka iyo midda sunnaha waa dhahay intaan soo maray. Halakana salaada salaatuleylka khaas ku tahay afartan shay u imaan doonaa, afar xadiis halaka. Subxaanaka allahuma wabixamdika laa ilaaha illaa anta, saasuu oranaya. Subxaanaka, hufnaantaada, allahuma allahyow, wabixamdika, mahadintaada annaga ku dheehan, laa ilaha illa xaq lagu caabudaa ma jiro illaa anta, adiga mooyaane. Taasna waxa weye Muslim iyo Abu Cawaana iyo Nisaa ibn Nasr, raggaas culimadaas oo dhan baa warinaysa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.